Goobihii laysugu imanayay ama maqaaxiyihii, meelihii lagu sheekeynayay, qofku qof ka sheekayn kara ma aha qofkaas. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid a qofku marleyba afku gacanta saara, waayo wuxuu diidaa in neeftiisu gaadho dadka inta kale ay neeftiisu gaadho.
Halitosiska waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa ama in qofka waxa weye afkiisu uuro ama neef qarbuun aan wanaagsan ay kasoo baxdo, maxaa ugu waaweyn ee factorska keena?
Horta dhibtaa ilka la-aanta waxa weeyaan way keeni kartaa ee bakteriya badan ay ku ururto, naqaskii afka bedelmo, waxa weeyaan uu qofkii u qarsado, ilkihii aad bay u dhiigayeen. Dhiigga badan ee keenay marka waxay sameynaysaa inay bakteriyadii dhiiggii raacdo, ay mataqaanaa wadnihii tagto, cardiac tagto, marka uu qofkii develop gareeyo cardiovascular problem.
Haddii qofku tusaale ahaan oo kale, sidaad hadalkaba ka dhawaajisay aad sheegtay, uu isagu qarsado dhibtii isaga la noolayd ama halitosiskii ama urtii qarmuuneyd, waxa ugu weyn ee khatar ah ee uu ku sugan yahay ee uu qofkaasi ka dhexli karaad odhan karto cilmiga caafimaadka waxaasa ugu weyn dhibtaas u keenaya?
Dadku ceeb bay u haystaan, waxay yidhahdaan mahabcadayba iminka layga saxaya. Macnaha waxa ugu fudud ee qofku garanayo ayay dadku u haystaan. Marka qaab baa jira loo cadaydo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka SAAB. Barnaamijkan caafimaadka toddobaadkan, haddii alla awoodi laydmo, waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc aynu aragnay inuu muhiim yahay, islamarkaana bulshadu ay u baahan tahay inay macluumaad iyo xog badan ay ka hesho. Toddobaadkan waxaynu qaadaa dhigi doonaa oo markaasi aynu falaqeyn iyo waraysi iyo su-aal iyo weydi jawaab aynu ka raadin doonaa xanuunka loo yaqaano halitosiska amaba sidoo kale urta qarmuun ee kasoo baxda qofka afkiisa, waxyaabaha keena iyo sidoo kale macluumaad badan oo xanuunkaasi ku saabsan. Toddobaadkan, haddii alla awoodda la idmo, waxaa barnaamijkeena iigu martiya oo arrintaasi aanu si weyn uga wada sheekeysan doonaa Dr Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, sidoo kalena wax ku bartay gudaha dalkiisa. Dr Cabdicasiis takhasuskiisu waxa uu yahay daaweynta iyo sidoo kale dhakhtarka ilkaha oo markaasi oo xanuunadaasi ilkaha iyo daaweyntooda ku takhasusay. Sidoo kalena waa aasaasaha xarunta caafimaad ee Afbile la yidhaahdo oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa intaasi inay nagaga badan tahay macluumaad ku saabsan Dr Cabdicasiis oo kusoo dhaweynaya mar labaad SAAB TV oo kugu soo dhaweynaya inaad barnaamijka caafimaadka maanta marti ku tahay, mawduuc muhiim ah aan ka wada hadlaynana waan kugu soo dhaweynaya.
Soo dhow, waad mahadsantahay walaale Xareedo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa ku dhaway telefishinka Saab. Runtii aad baan ugu qanacsanahay inaynu barnaamijka noocan oo kale aynu bulshada u sideyno. Adigoo Xareedana aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Doctor Cabdicasiis. Si bulshada horta bal ay faham guud ay uga qaato mawduuc aynu ka hadlayno, intaa kadibna wixii su-aalayo macluumada kale ay ka dhashaan mawduuca halitosiska waxaa la dhahdo ama sidoo kale bad breath ama waxa weeye urta qarmuun ee afka kasoo baxda, maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay, horta waxaa afka caafimaadka lagu yidhaahdaa, Xareedo, waxaa lagu yidhahdaa halitosis baa lagu yidhahdaa ama bad breath baa lagu yidhahdaa. Naqaska qofka afka oo isbedela, naqasaan wanaagsanayn ayaa qofkii biniaadanka ahaa afkiisii ka imanaya. Waxyaabo loo kala iyo waxyaabo mataqaanaa jirka intiisa kale ka imanaya way keentaa. Guud ahaan waxaan leenahay waa naqas aan caadi ahayn oo afka ka yimaada oo ku caana dadka qaar iyo bulshada mararka qaar qeyb ka mida oo la isla yaqaano, oo aynu xagga dambe ka sharaxi doono waxyaabahay dadkaasi ay ku kala duwan yihiin. Waa sidaas marka.
Halitosiska waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa ama in qofka waxa weye afkiisu uuro ama neef qarbuun aan wanaagsan ay kasoo baxdo, maxaa ugu waaweyn ee factorska keena?
Okay, waa si wanaagsan walaal, waad mahadsantahay Xareedo. Laba qodob baan tilmaami doonaa. Wax waa wax loo kala oo afka ku kooban oo ilkaha iyo dibnaha iyo carabka iyo intaas bay ku kooban tahay. Waxna waxa weeyaan wax ka imanaya jidhka intiisii kale oo xaggii kale ka imanaya. Kuwan localka ah ama afka gudihiisa ka imanaya ayaa iyaguna markaas wax badana oo aan rabnaa inaynu bal aynu xoogaa aynu ka taataabano. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid a dadkaan brushingka isticmaalin oo aynu uga jeedno waxa weeyaan cadaygii ilkaha.
Aan isticmaalin cadaygaa laba qodoba. Midna waxa weeyaan mid kan caday Soomaaliga aynu naqaano, caday qoriga. Midna waa kan burushka wata ee daawada le, markaa Colgateska loo yaqaano. Dadkaasoo kale inta badan waxa weeyaan way yeeshaan. Waxaa kaloo yeesha dadka carabku inta badan wuxuu leeyahay taagtaagyo yaryara, jeexjeexyo. Carabka marka la cadeynayo waa lasoo nadiifiyaa, daawo iyo waxaa la mariyaa iyo burushka la mariyaa. Dadka aan kuwaana isticmaalin ilkaha qura cadeeya waxa weeye way yimaadaa, wuxuu kala dhexgelaya, cuntadii baa ku khamiiraysa. Waxaa saddexaad oo iyaduna keeni kara periodontal diseases dadka leh. Periodontal disease aynu uga jeedno cudurka ku dhaca ciridka. Ciridka markuu ku dhaco gingivitis baa la yidhaahdaa. Marka uu sii gudbo oo xaaladiisu aada u xumaatona periodontitis baa la yidhahdaa. Marka dadkaasoo kale wax lagu arkaa ilkuhuna way liiqliiqdaan, ciridku wuu dhiigaa, naqaska afkuna wuu isbedelaa. Dadka waa lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa dadka dental caries kale, dadka suuska badan ilkaha inta badan ku leh, oo iyaduna sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan ilkuhu inta badan dhexdu suusku ka dalooliya. Markuu ka dalooliyo, hareerihiina taagtaagyadiina way joogaan. Marka waxay ka dhigan tahay cuntadii qofku markuu cuno, waxa weyan waxay ku khamiiraysaa cuntadii meeshii mataqaanaa dalooshii bay ku khamiiraysaa. Qofkii si fudud uma soo saari karo. That means baynu markaa leenahay waxa weeye kuwaas way sababaan. Waxaa kaloo ka mid a dadka tobaakada isticmaala, ama cigarette ha noqoto, ama khamri ha noqoto, ama waxyaabahaasoo kale ha noqoto. Dadkaasoo kale waxa weye waa most common weye, waa dadka waxa weye lagu arko. Dadka dry mouthka leh ama candhuufta afku ay yar tahay ama aanay jirinba geeb ahaan. Oo candhuuftu waxyaabo badan bay noo qabataa, waan ka hadli doonaa waxyaabaha inoo qabato. Laakiinse dad kale dry mouthka oo dadku wax laga yaaba markay leeyihiin hebel wuu candhuuf badan yahay, ceeb bay u haystaan. Laakiinse ceeb maaha, waxa weye waa caafimaad iyo wax wanaagsan weeye. That means waxay ka hortegaysaa inaan naqaska afka aanu isbedelin. Waxaa kaloo ka mid a, haddaynu u nimaadno xagga cuntada, noocyada cuntada sida basasha oo kale, iyadoo sharcigaba lagu sheegay, diinta lagu sheegay, iyo basasha iyo waxyaabahaasoo kale waxa weeyaan waa kuwa xagga localka intaas iyagu markaa keena. Waxaa jira kuwa systemka ka yimaada ama jirka intiisa kale. Waxaa ugu horeeya dadka respiratory disorder kale, habdhiska neefsashadu dadka ay wax ka qaldan yihiin. Dadkaasoo kale waxa weye inta badan waxa weye waa lagu arkaa iyadoo waana lagu wareeraayo. Haddii aan si deeply markaa qofku markay dadku noogu yimaadaan dhakhaatiirta ilkaha, qofku mashaakilkan wuu ka cabanaya, si saxa xitaa kugu sheegi kari maayo, afku gacanta saaraya. Marka markaad historyga la yeelato ama aad markaa eegto ayaad markaa arkaysa qofkii. Marka kuwaasoo kale waa lagu wareeraayo, waa inaad soo saartaa markaa inay waxyaabaha mataqaanaa ay xagga ay ka imanayso. Dadka caabuqa kule sanka iyo waxyaabihii lamida, lungsku dadka xanuunaya ama mataqaana sambabka iyo wixii lamida, dadka wadna xanuunka leh, dadkaasoo kalena waxa weeyaan iyaga inta badan waa lagu arkaa. Dadka daawooyinka qaata wadnaha, tusaale ahaan daawooyinka beta blockerska daawooyinka la yidhaahdo, dadkaasoo kalena waa most common. Dadka qaata daawooyinka antihistaminiska ee mataqaanaa antihistaminiska, kuwan mataqaana xasaasiyadda iyo waxyaabaha loo isticmaalo, waxa weeyaan kuwaasina waa kuwa xagga daawooyinka markaa ka yimaada. Waxaa kaloo xagga daawooyinka ka yimaada dadka qaata kuwan mataqaanaa dadka daawooyinkan waalida loo qaato, antidepressionka oo kale way keentaa. Daawooyinka kaadibadiyaasha la yidhaahdo, iyaduna waa dhiikarka loo qaata, kuwaasna waa xagga daawooyinka ayay ka yimaadaan. Xaggii systemka haddaynu ku noqono, waxaa ka mid a dadka markaa macaanka leh, diabetes leh. Qofka macaanta leh ama diabetes kale, labadii noocba ha ahaadee, qofku markuu afka kala qaado markaba wax laga garanaya ilkihiisa laga garanaya. Ilkuhuna way dhaqaaqaan, ciridku wuu dabcaa, waxa weeyaan way dhiigayaan. Intaas waxa weeyaan waa kuwa ka yimaada xagga daawada iyo systemka kale ka yimaada. Intaa waxaa sii dheer, qanjidhba halkaa ku yaala. Markaa mararka badan waxaa ku dhaca xanuun baa ku dhaca oo qofkii markuu siyaado cuntadii liq, diverticulum dericulum baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan cuntadiibaa gelaysa, kabacdina hungurigii halkay cuntadu dhaadhici lahayd meel dhexo halkana ayay markaa ku hadhaysa. Qofkaasoo kalena inta badan waxaa lagu arkaa waxa weye naqaska afka wuu isbedelaa. Marka waxyaabahaas ayaa horta runtii ugu waaweyn ee keeni kara marka in naqaska afka uu isbedelo.
Doctor Cabdicasiis, waa mahadsan tahay.
Mar haddii waxyaabahaas oo dhan ay keeni karaan qofka neefta kasoo baxaysa afkiisu inay isbedesho ama sidoo kale halitosiska ay keenaan, sidee buu qofku ku ogaan karayaa amaba ku garan karayaa calaamadaha rasmiga ah ee halka xanuunaysa inay afkii tahay iyo inay qeybihii kale jirka gudihiisa tahay?
Okay walaal Xareedu, waa laba qaybood. Midna waxa weeyaan waa qofka xanuunkan la dhiban, midna waxa weeyaan waa dhakhtarka. Qofka xanuunkan la dhibani isagu ma kala saari karo ma verticulum deliculum ba, ma respiratory system ba, ma gingivitiska aynu soo sheegnayba, ma local ba mise waa xagga kale. Isagu ma kala saari karo. Isagu dhakhtarka ilkuhu apply garaynaya. Markuu apply gareeyo, markaa wuxuu u sheegayaa dhibaatada iyo mashaakilka uu markaa ka cabanayay ayuu isagu u sheegaya. Markaa taas qofkii patientka ahaa ama bukaankii isagu ma kala garan karo. Laakiinse dhakhtarku wuu soo saari karaa. Laba siyoodba wuu kusoo saari karaa. Man inspection baa la yidhahdaa, wuu eegi karaa. Markuu eego wuu arkaya. Marna historygu ku ogaanaya, history taking wax la yidhahdaa la qaada marka clinicga la joogo, oo xogta qofkii ayaa laga ururiyaa sidaas. Haddii ay sii fogaato, mararka qaar X-ray iyo waxyaaba u fududeeya oo mataqaanaa raajooyin clinicada yaal ayaa markaa lagu kala saaraayo, mataqaanaa uu dhakhtarku adeegsan karaa. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Qofku ma ogaan karo patientka, laakiinse dhakhtarku uu ogaan karaa.
Waayo, halitosiska ama cudurkan xumeeya neefta afka kasoo baxaysa, saameyn intee leeg buu ku yeeshaa qofka noloshiisa? Sidoo kale ma horseedi karaa cudurro kale oo markaasi ka dhasha arrintan?
Okay, waa su-aal wanaagsan walaal. Hayo, qofka saameyn weyn buu kuleeyahay, saameyn weyn buu kuleeyahay. Saameyntuu kuleeyahay waxa ugu weyn, qofku kalsoonidii baa ka lumaysa. Waayo, sababtoo ah qofku wuxuu oga hadduu ogaado in naqaskiisi af aan wanaagsanayn ama uu isbedelay, wuxuu sameynayaa goobihii laysugu imanayay ama maqaaxiyihii, meelihii lagu sheekeynayay, qofku qof ka sheekeyn kara ma aha qofkaas. Astaamaha lagu gartana waxaa ka mid a qofku marleyba afku gacanta saara, waayo wuxuu diidaa in neeftiisu gaadho dadka inta kale ay neeftiisu gaadho ayuu qofkaasu diidaa. Saameynta xagga kalsoonida way ku yeelan kartaa. Xagga cudurada kale ma usii gudbi karaa mise ma keeni karaa waxyaabo kale? Waxay ku xidhan tahay halitosiskana meesha uu ka imanayo. Hadduu systemka inta kale ka imanayaynu nidhi, tusaale ahaan daawooyin baa keena, ama aynu nidhi systemku ka yimaadaa, haddii daawooyinkan oo kale la isticmaalo, antihistaminiska oo kale aynu tusaale ahaan usoo qaadanay loratadine, waa daawada loo isticmaalo marka samboorka iyo waxa socaana inta badan, kuwaasoo kale systemka kale ama jirka kale waxyaabo kale keeni karaan oo badan bay keeni karaan oo mashaakila. Laakiinse hadduu intan kooban yahay, midhmidh gaara marka laga reebo, ma keeni karo. Tusaale ahaan waxaa keeni karta oo quriyaata marka ay ku dhacdo qofka gingivitis ama periodontitis, ciridada mataqaanaa ciridka, xanuunada safiirka ama xun ee daran ee ku dhaca, bakteriyadii afka joogtay inay dhaadhacdo mataqaanaa cardiovascularka, wadnahay meelaha tagto, oo markaa cardiovascular oo qofku uu develop gareeyo. Kuwaasoo kale way keeni karaan, laakiinse ma badna. Waxay ku xidhan tahay halka uu mashaakilkani ka imanayo.
Dadkan halitosiska uu ku dhaco, dadkeeba ugu badan? Ma dadka waaweynba ugu badan, ma caruurta ugu badan, ma dhalinyarada ugu badan? Dadkeeba ugu badan yihiin? Dadkeebaase u nugul?
Okay, waa si wanaagsan, waa su-aal muhiima walaalo. Horta ma kala lahaa mataqaanaa groupka noocaasaba mataqaanaa percentageka intaa leeg la badan, laakiinse factors baa jira waxaan sababaya ama asbaabaa jira. Qofku hadduu sababahan keeno way ku badanaysaa. Tusaale ahaan hadday caruurtu isticmaalaan waxyaabaha basasha oo kale ama cuntooyinka ay isticmaalaan, waxaan leenahay caruurta markaa ku badan. Dadka ugu badan ee aynu markaa sheegi karno waxaa ka mid a dadka isticmaala markaa jaadka iyo mataqaanaa cigaretteska iyo waxyaabaha dadka balwadaha gaarka leh ama tubaakadaha kala reebin iyada markaas leh. Waa lagu arkaa, way ugu badan yihiin. Waxaa soo raaca dadka macaan kale ama dadka mataqaanaa xanuunada kale la nool ayaa mataqaanaa kule. Waxaa soo raaca dadka mataqaanaa dadkan depressionka ama maskaxiyan caadi u wanaagsanayn. Waa iyagana waxaa keenaya dee nadiifintii afkana ma hagaajinayo, xiliska ma saarayo, kama shaqaynayo, wixii kasta markaa soo baxayna afku gelinaya. Caruurta mararka qaar waa lagu arkaa, laakiinse ma badna. Waxaa kaloo leh dadka mataqaanaa salivary gland obstruction. Waxa weeyaan saddex qanjidh baa jira, waxaa la yidhahdaa parotid, sublingual iyo submandibular. Waa saddexda qanjidhe markaa candhuufta Inoo soo daaya weeye. Marka midba meel buu ku yaalaa. Waxay soo raacdaa candhuuftu, waxay soo raacdaa tuubbay soo raacdaa. Marka tuubadaasi haddii ay xidhanto oo la yidhaahdo duct baa la yidhaahdaa, haddii ductigaasu ay xidhanto, waxa weeyaan candhuuftii way yaraanaysa. Haddii candhuuftii yaraasona, qofku wuxuu develop garaynaya marka halitosis buu develop garaynaya ama ku imanaya. Marka dadka xanuunadaa leh, dadka depression kale, dadka macaan kale, dadka tubaakada isticmaala, dadkaasaynu tilmaami karnaa marka iyagu la nool.
Waayahay doctore, sidaad sheegtayba dad yaabo noocaasaba ayuu ku dhici karaa oo u nugul. Waxaa jira dad badan oo iyagu nadaafadii afkoodana aada u ilaaliya, haddana inta badan arka urtan aan wanaagsanin afkiisa kasoo baxaysa. Ma waxaa jira waxyaabo kale oo u horseediyo qofkan in oo ka madax bannaan waxyaabaha aynu ka sheekeynay oo sababi kara urtan?
Okay walaal, waxay ku xidhan tahay qofku horta inta badan patientka ama bukaanka masaladan isku arkaya ma cadayn karo waxaanay afkiisa isagu u nadiifiyaa. Waxaa jira waxaan wax dhakhtarka ilkaha lagu daweyn karo oo aanay cadaygan iyo markaa waxyaabahan aanay kaa nadiifinayn. Waxaa ka mida waxaan shacaabiga la yidhaahdo ama dental calculuska la yidhaahdo. Waa dhagxan ilkaha ku samaysanta wey. Dhagxantaasi qofka inta badan waxay kaga samaysantaa marka ay bilowdo lixda iliga hoose bay ku samaysantaa. Waxa weeye labada micyoodee hoose inta u dhexaysa ayay ku samaysantaa. Marka qofku wuxuu isku arkayaa lakab weyna halkaasa oo markaa saaran. Marka qofku wuxuu leeyahay waxa weeye wax halkaasaan xoqaayo. Xitaa dadka qaar baa mindiya ku xoqa, qaar baa garaaca, si walba dee cadaygu ma jarayo. Kabacdina qofkaasoo kale waa lagu arkaayo, waxa weye wuu isku arkaa. Xanuunadaynu soo sheegnay maaha, laakiinse naqaska afka dhagxantaasoo kale way bedeshaa. Waxaa ka mid a iyaguna dee qofka aanu dareemayn oo afkiisa nadiifiya, dad waxyaabihii kale systemka la xidhiidhiyay kamid, ama macaan ha noqoto, ama candhuufta yaraata ha noqoto, ama respiratory systemki ha noqoto, ama tonsillitis ha noqoto, qanjaha iyo waxyaabaha ku dhaca mataqaana. Waxyaabahaasoo kale qofku kuma ogaan karo mashaakilka, haddana wuu jiraa meesha.
Dad badan waxay isticmaalaan waxyaabaha uduga leh ee waxa weeye, ama ha noqoto nacnacan kafeega, ama ha noqoto xanjo, ama ha noqoto waxyaabo kale. Xal ma u noqotaa halitosiska?
May, uma noqonayso. Waayo walaal, waxaan leenahay waa traditional. Traditional aynu uga jeedno macnaheedu tahay marka waxa weeya waa wax macmalahoo mataqaana iska dhaqameeda oo aan sal iyo raadna lahayn. Inta badan cilmigu laba meelood buu ka yimaada: waa wax samawi ah oo waxyi ka yimi oo mataqaana Qur-aanka iyo nusuusta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dee ku taxalluqo lagu cadeeyey. Waxna waxa weeyaan wax bini aadamku intay tijaabiyeen 70% ay ogaadeen waxaas markii la rogrogayna caynkan ay u shaqeynayso. Marka waxaan researchna laguma samayn, bini aadamkuna mataqaanaa si de professional oo aqoomaysan uma yacdina. Waa qof intuu meel iska tegay markaa ku tijaabiyey oo media soo bandhigay. Waxaan intaa uga faa'iidaysanayaa, waxaa jira iminka wax yaryaroo suuqa lagu iibiyo. Wuxuu kuleeyahay xabaasuud baa laysku darayaa, dhuxul yar buu tumayaa, waxbuu tumaya. Wuxuu leeyahay waxaas marka waxa weeyaan ilkahay cadaynayaan. Waxa weeye kuwaasoo kale ayay la mid tahay. Wax sal iyo raadle oo markaa la aqbali karo ma aha waxaas. Waxa weeyaan wax laysku buufbuufiyo, naqaska afka bedela, waxaas wax jira ma.
Doctor, waayahay, qofku sida normaliga ah ama caadiga ah, imise waqti baa loo baahanyay inuu qofku afkiisa cadayo, nadiifiyo? Mise sidoo kale imise jeer buu la kulmi karaa bishii ama sanadkii ama maalintii ama waqtigii waad ogan kartaa qofku waa la kulmay dhakhtar markuu isku arka arrimahan oo kale?
Okay, waa si wanaagsan walaal. Tacadaygan ku horeyn, tacadayga waxa ugu muhiimsan saddex jeer ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabo kaloo la sunneeyaana way jiraan, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay qofku markasta uu salaad gelayo oo la sunneeyey, lagu adkeeyey, mataqaanaa uu salaad gelayo inuu cadaydo, iyadoo laga hortegayo markaa waxyiyan laga hortegayo naqaska afka inuu markaa isbedelo ama uu dhibaatooyinkaas ay keenaan. Taasoo kale waa la samayn karaa. Waxa weeyaan saddexdaa jeer ba ugu muhiimsan. Waxyaabaha kalena haddii qofku awoodi karo wuu kusii dari karaa. Waxaa intaaba kasii muhiimsan in habeenkii la cadaydo. Habeenkii qofku markuu seexanayo inuu cadaydo. Laba sababo, laba waxbaa laga faa'iideeya. Waa ta koobaadee, daawooyinkan lagu cadaydo waxay ka kale waa magaca waa ka Colgate baa laysku yidhaahdaa, laakiinse compositionka ay ka kooban yihiin iyo waxa mataqaanaa gudaha ugu jira way kala duwan yihiin, waana specialkiisu mid walba gaar Ayaa loo cadaydaa, laakiinse dadku kuma tababarno. Intuu farmasiiga iska tagaabuu qofku soo qaadanaya isagoo mataqaana site baa la arkaya. Marka daawooyinkaasoo kale laba habeenkii marka la cadaydo, laba faa'iida marka laga dhaxlaa. Faa'iidada koowaad ee laga dhaxlayaa waxa weeyaan qofkii inaan suusku ku dhacayn. Haddii uu wax fluoride ku jirto, daawo fluoride ku jirto uu ku cadaydo, qofkaas suuskaas kuma dhacayo bay ka dhigantay. Waayo bakteriyadu markay timaado waxaa dilaysa maxay? Fluoride-anaa dilaysa bay ka dhigantay. Taas waxa weeyaan waa laga faa'iidaya. Talabaada laga faa'iidaya waxa weeyaan waa in qofku uu sameeyo wixii ilkaha kaga hadhay ee khamiirin lahaa oo aroorta naqaska afka bedeli lahaa ee afka ku saabsan intan localka, waxa weye gebi ahaanba meesha uu ka baxaya, afkiisa marka fresh ayuu aroortii soo kacaya. Marka labada qodob ayay ugu muhiimsan.
Cuntooyinka ay dadku isticmaalaan sida normaliga ama caadiyanba ah, cuntooyinkeebaa qeyb ka qaata in qofku afkiisa uu isbedelo? Kuweebaase u fiican qofku inuu qaato oo isticmaalo oo si regular oo isticmaalo oo afkiisa iyo ilkiisa u fiican?
Okay, waa si wanaagsan walaal. Waxna waxa weeyaan horta laba masalaa markaa ugu xun oo mataqaan naqaska afka bedela. Waxaa ka mid a basasha iyo toonta oo caadiyan ay bulshaduna markaa iska taqaano, oo markaa iyagu way keenaan naqaska afka qofka wuu bedelaa oo intanay ku kooban tahay. Siyaabaha dee loo sameeyo iyo mataqaana sida markaa urta loogaga biyo oo wax iska macruufa oo layska yaqaano si aanay markaa aanay naqaska afka u bedelin. Taas waxa weeye waa taa, waa kuwa keeni kara markaa mashaakilka. Daawooyinka marka cuntooyinka markaa u wanaagsan qofku inuu suuska ama naqaska afka aanay bedelin oo qofka u fiican, waxyaabaha ka mid a waxaa ugu wanaagsan qofku inuu full diet inuu qaato, uu mataqaanaa cuntadiisu inay dheelitirnaato, ama fruits ha ahaato, ama mataqaanaa vegetables-ka iyo wixii la xidhiidha ha ahaato, ama meatska ha ahaato. Qofku mataqaanaa caafimaadkiisu markuu very strong yahay way adkaataa markaa inuu naqaska afka inuu markaa isbedelo. Cuntooyinka qudhooda marka ku jira ayaa maadooyin baa ku jira. Tusaale ahaan calcium baa laga helaa qaarkood, mataqaana qaarkood waxa weeyaan biyaha oo kale fluoride baa ku jirta. Kuwaasoo kale inuu qofku u tiltilmaamo. Tusaale waxaynu ka tilmaami karnaa biyaha fluoride ku jirto in qofku isticmaalo, oo systemka duwalka dee adduunka waxa la sameeyaa ceel baa laysla yaqaanaa, fluoride lagumana badiyo lagamana yareeyo. Macnaha cadad baa loogu talagalay qof samaynaysa qofkiina aan dhibaato u keenayn, suuskii waxaana ka hortegaysa. Meel meelna way ku badantahay. Tusaale ahaan innaga meelaha ay ku badantahay waxaa kamid a Burcaa kamida, Berbera kamid a. Dadkaasoo dhan way ilka xasaasiyin. Mashaakilka la ilka xasaasiyin waxa kale maaha, waxa weeyaan maadadan ceelkan ay kaas u cabi jireen ku barbaareen ayaa marka kala duwan, oo waxa weye maadadaas ku badnayd. Qofkana ilkihiisu inta badan tayo badan ma yeeshaan oo suusku meel kasta wuu ka geli karaa. Innaga labada gobol ayaa ku caana. Imika hadeerdan Maroodi Jeex oo kale u nimaadno, research aanu samaynay waxaanu ogaanay Maroodi Jeex gobolkan ama Hargeysa district degmada haddaynu ka in mataqaanaa ay dadka qaar xaafaduhu ay ilka xasaasiyiin. Mushkiladuna wax kale maaha, Hargeysa biyuhu hal meel ugama wada yimaadaan. Booyad baa waxay kasoo dhaaminaysaa Balligubadle agtiisa, mid Awr Barkhadle, qaar Geed Deeble way uga imanayaan. Ceelasha qaarkood baa fluoride leh. Kabacdina dad magaalada ku wada nool oo daanina ilka casaas tahay, daanina ay markaa ay caadi tahay ayaad arkaysaa. Marka sidaas ayay ku kala duwan yihiin.
Waayahay, dadka inta badan isku arka neeftan wanaagsanayn ee afkiisa kasoo baxda, waxaa jira dad isku og dhibtan, dhakhaatiir kala duwan la kulma. Dhakhaatiirtu waxa weye marba goob loogu sheego dhibaatada ka haysata, daawo qaata, haddana aan xanuunka ka tegin. Cilladdu maxay tahay, doctor?
Okay, dee horta walaal taa ma filayo, waayo sababtoo ah qofku dhibaatadan og markuu dhakhtarka ilkaha u yimaado, qofku wuxuu eegayaa intan ciridka iyo ilkaha iyo inahaas inay markaa dhibaatadu ka jirto. Haddii aanay dhibtu markaa halkaa ka jirin, waxaa la samayn karaa systemkii kale ayay dhibaatadu ka jirtaa, ama waxa loo dirayaa dhakhtarkii respiratoryga, ama waxaa loo dirayaa mataqaana dhakhtarkii wadnaha ama kii diabetiska. Marka mushkiladu meeshay ka imato haddii aan la ogaan oo la xusin, waxa weeyaan ciladani meesha kama tegeyso oo mataqaana ma tegeyso. Marka dadkaasoo kale waxaa lagula talin lahaa waxa weeyaan Inaanu qofku marba meel aanu u guurguurin oo mataqaanaa siyaabo kala duwan loo eegin. Dhakhtarka koowaad markuu u tago, waxbuu u sheegayaa. Qofkii de kolley been sheegi maayo. Mashaakilkii hadduu caddayn kari waayo, meeshii ku habboonayd ayuu markaa ku attach garaynayaa, uu mataqaanaa u dirayaa qofkii.
Halitosiska ma la daaweyn karaa? Wax dawoobi kara maya?
Ha, si fudud.
Sidee baad u malaynaysaa marka in loo daaweyn karo?
Laba qodobba waa loo daaweyn karaa. Mid waxa weeye waa tii localka ahayd, midna waxa weeye tii gudaha ka imanaysay, mataqaanaa systemka inta kale ka imanaysay. Ta localka ka imanaysay dhakhtarka ilkaha daweyn kara. Maxaynu soo xusnay? Waxaynu soo xusnay qofku inuu suus leeyahay oo ay keeni karto. Suuskii baad qofkii intaad ka nadiifiso, ilkihii waad usoo buuxinaysaa, meelihii wax ku khabiirayeen gebi ahaanba way ka baxaysaa. That's point. Pointiga labaad, qofkii wuxuu lahaa shacaabi ama dhagax ilkuhu lahaa. Dhagixii baa qofkii waa laga maydhay, waa loo hagaajiyey, daawooyin baa la siiyey. Dad maca salaama, waxa weeye wuu tegayaa. Periodontitis buu lahaa, waxa weeyaan waa laga daweynayaa. Periodontitiski dawaa la siinaya, ciridkii baa la maydhaya, waxa weeyaan qofkii biririx wuu ka tegaya. Waay, taas waa intii localka ahayd. Xagga kale hadday timaado, maxaynu niri? Midna systemku ka imanaya, qaarna daawooyinka kale. Kuwa daawooyinka keena haddaynu ka horeyn, tusaale ahaan qofbaa wuxuu qabaa time, wuxuu isticmaalay daawooyinka antihistamines. Qofkan markaa xasaasiyad buu la dhiban yahay, loratadine buu qaatay. Wax lagula talinaya loratadintii inuu joojiyo. That's simple. Markaas waxa weeyaan wuu tegaya. Marka kuwaasoo kale, kuwo kale oo markaa qaliin u baahda qofku, operculum dericulumka oo kale, waxa weeye qaliin buu qofkii marka u baahda. Waa in qanjirkii meesha wax ku khabiirayin waa in qofkii laga soo saaro mashaakilkaas oo kale. Qofka macaan tale oo kale, waa in dhakhtarkiisii macaanka mar kasta arrintan ka tala bixiya, mar kasta waa inuu ka tala bixiya. Waxa weeyaan uu qofkiina cilada uu markaa u sheegaa, isaguna uu ku arkaya markaas uu tilmaamo.
Maxay yihiin baad u malaynaysaa qaladaadka ugu waaweyn dadka halitosiska la nooli ay sameeyaan waqti ay ku guda jiraan inay isdaaweeyaan?
Okay, waa su-aal muhiima walaal. Waxaa weeyaan walaal, waxa ugu weyn ee aynu tilmaami karnaa, qaar kalena de way jiraan, waxa weeye qofku inuu qarsanayo kalsoonidu. Qofku macnaha wuxuu ka xishoonayaa inuu dhakhtarkii u tilmaamo, uu yidhaahdo waxa weeye naqaska afka isbedela, mashaakilkaasay haya, nooca nooca. Qofkii uu ka xishoonaya, kabacdina gurigu isku soo xidhayaa, halkaasuu joogayaa, ma sheegayo. Marka kabacdina wixii marba marka ka dambeysa haddii la daawado, severitygiisa sii kordhay, severitygiisa sii kordhayo. Waxa weeyaan dhibaatadiiba markaa sii badanaysa, aad iyo aad bay dhibtii usii badanaysa, mashaakil badan ayuu halkan marka qofkii uu ka dhaxlaya. Marka qaladka ugu weyn ee dadku sameeya waxa weeye waa inay qarsadaan mashaakil kale oo aynu tilmaami karno ma jirto.
Haddii qofku tusaale ahaan oo kale, sidaad hadalkaba ka dhawaajisay aad sheegtay, uu isagu qarsado dhibtii isaga la noolayd ama halitosiskii ama urtii qarmuuneyd, waxa ugu weyn ee khatar ah ee uu ku sugan yahay ee uu qofkaasi ka dhexli karaad odhan karto cilmiga caafimaadka waxaasa ugu weyn dhibtaas u keenaya maxay tahay?
Qofkii hadduu qarsado wixii aan laga daaweyn
oo uu cudurka iska joogto noqdo.
Okay, dhowr siyood ba ugu waaweyn. Tusaale ahaan, haddii qofkan waxay meesha ka imanaya, dhibta meeshan ka imanayso ayay horta ku xidhan tahay. Qofkii hadduu qarsado oo tusaale ahaan ay waxaan keentay u shacaabi keenay ama dhagixii ilkaha keenay, oo qofku waxaan tilmaanay markaa lixdaa iliga ugu hooseeya inuu mataqaano ay aad bahashan u dhaawacdo, marba marka ka dambeysa way kusii badanaysaa bahash, shacaabigu uu kusii badanaya. Aakhirka waxay sameynaysaa inay lixdaa iligba qofkii uu ka dhaco. Horta dhibtaa ilka la-aanta waxa weeyaan way keeni kartaa. Haddii mataqaanaa qofkan periodontitis ama cudurkan ku dhaca markaa ciridka iyo ligamentiska, seedaha iliga lafta isu haya, ee bacteria badan ay ku ururto, naqaskii afka bedelmo, waxa weeyaan uu qofkii u qarsado, ilkihii aad bay u dhiigayeen. Dhiigga badan ee keenay marka waxay sameynaysaa inay bakteriyadii dhiiggii raacdo, ay mataqaanaa wadnihii tagto, cardiac tagto, marka uu qofkii develop garayo cardiovascular problem. Marka waxaan leenahay si weyn ayuu qofku waxa weeyaan ama ilka la-aan bay keeni kartaa ama wax noloshiisaba gallaafto oo cardiovascular problem ayay keeni kartaa baan leenahay.
Sidee looga hortegi karayaa halitosiska ama urtan qarmuun?
Okay, waa si wanaagsan walaal. Qaarna waa la samayn karaa, gurigaa lagu samayn karaa, gurigaa laga hortegi karaa. Qaarna ka hortag male, dhakhtarkaa daaweeye. Kuwa guriga lagaga hortegi kara waxaa kamid ah kuwii localka aynu soo xusnay. Waxaa kamid ah tusaale ahaan carabka oo kale in mataqaana oo qofkii iska nadiifiyo, daawooyinkii Ilkaha waxa weeye inuu qaato mouthwasheska, daawooyinkan la yidhahdo lagu luqluqdo inuu qaato oo kala fiicfiican, mataqaana qaarkood ay wanaagsan yihiin, kuwaasoo kale qofku inuu markaa u qaato. Shacaabigana aynu soo sheegnay hadduu jiro oo marka dhakhtarka ilkaha uu iska nadiifiyo, waxa weeyaan aanay u iman. Suuskii qofkii uu iska ilaaliyo, habeenkii cadaydo, full diet uu markaa isticmaalo, waxa weeyaan qofkii cigarettes iyo waxaa hadduu lahaa uu markaa joojiyo. Waxyaabahaasoo badan baa laga hortagi karaa.
Waayahay doctore, gabagabada iska soo gaadhnay, waxaan doonaya ku weydiiyo dadka laftarkooda, maadaama waad tiri cuntooyinka ku hadha ilkaha dhexdooda qeyb bay ka yihiin in waxa weeye halitosis qof ku dhaco, neeftiisa isbedesho. Dad badan waxaanay garanaynin qaabka cadayga laftarkiisa, stepska la raaco marka la cadayanayo. Qofba nooc buu cadayda, qaarba brushka saa ugu xoqa, qaarba sidaan ugu xoqa, qaarba nooc. Sida perfect ah ee cilmiga caafimaadka ilkaha marka laga hadlayo u fiican ee qofku uu cadayan karo ee cuntooyinka ku hadhay uga saari karo ilkihii, caafimaadka ilkiisana u ilaalin karo, waa sidee?
Okay, waa si wanaagsan walaal, waad mahadsantahay Xareedo. Ha, way jirtaa, dadku ceeb bay u haystaan, waxay yidhahdaan mahabcadayba iminka layga saxaya, macnaha waxa ugu fudud ee qofku garanayo ayay dadku u haystaan. Marka qaab baa jira loo cadaydo. Waxa weeyaan iminka halka kuma sharixi karayno qaabkii loo caday, waayo equipmentigii noo cadeynay afkeenana practical kuma samayn karno. Laakiinse insha Allah waxaan jecel lahay equipmentiga intaynu soo qaadno qaabkii loo cadeynay aynu samayno. But waxaynu ka tilmaami doonaa carabka oo kale inta saasoo kale loo soo mariyo, mataqaanaa gowsaha dushooda oo kale, mataqaanaa daldalo jeexjeexyo iyo taagtaagyay leeyihiin. Waxaan jeexjeexyadan fissures baa la idhahdaa, taagtaagyadana markaa cusps baa la idhahdaa. Waxaa dhexdooda ku hadhay dhan carab aada loogu xoqo, mataqaanaa ciridkana aan la dhaawicin. Ciridku inta badan saa ma aqbalo karo, dadkuna sida badan ay markaa u cadaydaan. Waa kuwa aynu markaa aynu rabno inayn aynu si gaara aynu markaa uga saxno. Waxaa intaa i raacda waxa weeyaan flossinta waxaa la idhaahdo ama dunta ilkaha, oo Soomaali haddaynu ku macnayno dunta ilkaha waxaan leenahay waa halkii findhicilka inoo buuxinaysa. Findhicilka halkiisi bay inoo buuxinaysaa, waayo waa dun daweysan, ilkaha la kala dhexgeliya. Marka la kala dhexgeliyo, halkii labada ilig isuga imanayeen dhexdoodu baa dunta yarsaa lagu idhahdaa. Waa dun daweysan, wixii ku hadhay ayay macnaha kasoo saaraysaa. Ciridkiina wax yeeli mayso, ilkihii kala durkin mayso, mashaakilaad kalena keeni mayso, wixii bay kasoo saaraysa. Marka taasoo kale waxa weeye qofku wuu iskaga ilaalin karaa. Laakiinse habcadaygaasi waxa weye waa aad bay muhiim u tahay, waynu isla eegi doonaa, waynu samayn doonaa.
Doctor, aada iyo aad ba mahadsan tahay. Fariintaada caafimaad ee halkan aad ka marinayso ee ku saabsan mawduucan maanta aynu ka hadlayno, halitoska ama urta qarmuun ee qofka afkiisa kasoo baxda, maxay tahay?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Way taladeena ugu dambeysa waxa weeyaan qofku haddii uu isku arko mashaakilkan inaanu qarsane, dhakhtarka ilkaha uu toos ula soo xidhiidho. Qodobka labaad, number two, aynu kula talinayna dadka waxa weeyaan waa in habeenkii la cadaydo. Habeenkii la cadayda waxa weye waa daawo cadaysho saxa weeye, maad xaraga cadayn, laakiinse waa daawo cadayatay weeye. Dad maalintii cadayato markaa waad xaraga cadayatay ayay ka dhigantahay, laakiinse habeenkii ayaa ugu muhiimsan. Daawooyinkan marka lagu cadayanayo qaar baan tayadii ama mataqaanaa halkii loogu talagalay aanay gaadhsiisnayn. Marleyba inuu qofka dhakhaatiirta wadanka qofka kasta ugu dhow inuu markaa consultant mataqaanaa uu tala ka bixiyo arintaa wax ku yeesho. Waxa kaloo kasii mida waxa weeyaan waxyaabahan keenaya oo dhan layska ilaaliyo, oo ay tahay basasha oo kale kamid tahay, xagga cuntooyinka, daawada oo kale. Qofkii mataqaanaa uu noolaado si waxaan uu aqoon iyo cilmi uu u leeyahay, inahaasa markaa lagu garan karaa, laguna markaa waxa weeyaan taladeena ugu dambeysa aynu kusoo koobi doonaa.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan aan filayo in wax badan aad markaasi kaga faa-iideen, islamarkaana uu marti noogu ahaa Doctor Cabdicasiis Maxamed Yuusuf oo kamid ah dhakhaatiirta aqoon-yahanka ee da-yarta ah ee reer Somaliland, sidoo kalena aasaasaha Afbile oo ah xarun caafimaad oo ilkaha lagu daaweeyo oo magaalada Hargeysa ku taala. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.